Xafiisku si dhammaystiran uma raacin habraaci loo baahnaa in qorshaha lagu soo in warbixinta lagu soo diyaariyo. Kow, lama diyaarin soo koobid ama qeyb summary ah, oo qeybtaa summary-ga ujeedadeedu ahayd in hadhow xafiisyo inta ka soo qaadno aan ka samayno buuggii baarlamanka la horgeyn lahaa. Taas waa kow. Marka inta anagu aan samayn lahayn, idinku aad soo summarize garaysaan hal ama laba page. Ta kale waxa indicatorada ku jira buug way isku dhex daadsan yihiin. Ganacsiga qayb goynaad qorteen, laakiin waxaa isku dhex jira halbeegyo nature-koodu aanu halbeeg ahayn iyo kuwa uu yahay. Tusaale ahaan, ganacsiga 19 halbeeg baad qorteen, gaadiidka 22 halbeeg. 6dii bilood haddaan dib ugu noqono halbeegyada xafiisku waxaa ahaanba 11 halbeego waaweyn, oo weliba hadda warbixintan ay ka maqan tahay kii ugu dambeeyay sheegaysay ahaa shilalka, oo standardka la qaato ah 10kii kunba imsaa dhintay, oo 92 inoo marayay. Intaa marka ka imaado, markaa labada qodob, laba qodob oo muhiima: indicatorada in la hagaajiyo oon buug gaara ka samaynayno iyo summary-ga oo la hagaajiyo. Marka intaa ka imaado, aan ganacsiga galo. Laba arrimood baa xafiiskiinu muhiim u yahay. Midda koowaad waxa weeyaan, hadda dhowaan shirarkii heer federaal lagu gelayay, laba qodob baa jira oo loo qaatay dowladnimadeenna inaan labada qodob ilaa wax laga qabto dowladnimadeennu aynay sidaan u rabnay aan u adkaanayn. Mid waxa weeyaan maciishadda, midna waxa weeyaan shaqa la'aanta. Marka maciishadii, xafiiska hormoodka ka ah maciishadan kacaysa waa xafiiskiina. Shaqooyinkan aad qabateen oo dhan ee quruxda badan ee faraha badan waa routine-ki, shaqadii routine-ka. Laakiin su-aasha aan isweydiinayna waxa weeyaan, routine-kan aynu qabanay aad qabateen maxay natiijo ka keeneen su-aashii shacabka ee shacabka? Arrinta labaad iyaduna xafiiskiina muhiim yahay waxa weeyaan, waad ogeedeen sanadkii 2014-kii iyo sanadkan bilowgiisii laba saddex jeer baa la qabtay ka jawaabidda baahida shacabka. Marka xafiisyada hormoodka u ahee toos ula shaqaynaya shacabka ayuu xafiiskiinu uu kow ka yahay. Marka su-aasha meeshaa ku jirta waxa weeyaan, si istiraatiijiga maxaad uga qabateen sicir bararka? Si istiraatiijiga shirar waad qabateen, tallaabooyin waa la qaaday, laakiin still haddana natiijadu in ay socoto. Xitaa waxaad qabateen daraasad, natiijada ka imanaysa in ay kor noqoto. Arrinta kale, su-aasha kale ku jirta waxa weeyaan, aanan ka dhex arag warbixinta, waxaa jira wax soo saarka warshadaha dalka qaarkood baa toos halkan u yimaada oo gaariga dushiisa ku dul iibiya. Masalan sibirka oo kale, gaari weynoo sibira imanaya halkani, waxay doonaan ku iibinayaan, cashuur nagama soo gelayso, quality-ga inuu yahay kii bakhaarka ku raagay ma garanayno, tallaabadaad ka qaadeen kama dhex muuqato. Ta kale, xafiisku wuxuu qabtay daraasado fara badan. Daraasadahaasi warbixintiina way ku jirtaa. Waxaa ka mid ahaa daraasadda ganacsiga caqabadaha hortaagan, jaamacadda Jigjiga la gasheen. Waxaa ka mid ahaa daraasad lagu sameynayay sicir bararka, daraasad lagu sameeyey caqabadaha saameynta kule ganacsiga sharci darrada ah, wax iyo kuwa badan, ilaa shan lix daraasadood baa la qabtay. Marka su-aasha oo ku jirta warbixintana, marka su-aasha waxay laba. Kow, waxaan ogsoonahay daraasadaha inay jitameen. Waxaan ogsoonahay jaamacadda Jigjiga daraasadihii la siiyey qaarkood baa ilaa hadda socda oo aan weli lasoo bandhigin, oo qaarkood baa waqtigii la bilaabayey su-aasha ay ka jawaabi lahaayeen ay dhammaatayba. Marka talabaadna waxa weeyaan, daraasadahan aan samayseen natiijada ay ku leeyihiin marka si istiraatiijiga loo fikirayo waa sidee? Maxay ku bedelayaan? Xagga gaadiidka haddaan soo jeesto, gaadiidka waxaad moodaa xafiisku inuu ka shaqeeyo magaalada Jigjiga oo uu xidhay ama uu shaqadii uu lahaa consulku uu badankeeda hayo. Koonaha magaalada marka istaagto, xafiiska ganacsiga heer deegaan baa jooga. Magaalada Addis haddaad tagto, wasaaradda gaadiidka ee federaalku Addis kama shaqeyso, waxay ka shaqeysaa un siyaasadaha guud ee dalka ayay ku mashquulsantay. Marka waxay ku sababta keentay in aydaan Goday ka dhex muuqan, Dhagaxbuur ka dhex muuqan, magaalooyinkii kale ee magaalada Jigjiga aad u shiiqiseen.
Halkaad ka dhisi lahaydeen, kobcin lahaydeen awoodda consulka Jigjiga, idana waa su-aal meesha taagan. Arrinta kale la xidhiidha waxa weeyaan shilalka dhaca. Waxaa jira hadda ka hor sharciya la soo baxay oo lagu xakameynayo inta aaladan casrigaa lagu xidha gaadiidka, lagu xakameynayo xawaaraha ku socda gaadiidku ama speed limit. Dalka mar baa laga bilaabay, haddana proclamation baa lagu joojiyey, haddana dib baa loo soo ceshay. Waxaa la yidhi gaadiid kastoo cusub ha lagu xidho. Marka isna halka uu idiin marayo inaadan jawaab ka bixisaan. Su-aasha kale iyada meesha waxa weeyaan caqabadda la xidhiidha gaadiidka dadweynaha. Hadda bajaajlayaasha shaqo fiican baad ka qabateen, guddi iskaashatooyinkood la shirteen, waa tababarteen. Bajaajlayaasha dhowr jeer baad la shirteen. Bajaajyaada la shiraysaana maaha kuwii Dowla Cadda joogay ama Wardheer joogay, kuwii Jigjiga joogay ee consulka Jigjiga ku qornaa. Marka taa laga yimaado, haddana shacabka markaad dhex gasho waxay cabasho ka samaynayaan helitaanka taarikada. Waxaa la xadiday nambarkii, haddana waxaad arkaysaa qaar taarikada hela. Waa arrin jirta, yacni taarikada helitaankeedu waa caqabad ka jirta magaalada Jigjiga. Midda kale, bajaajyada inta lagu soo qaato fasaxooda magaalo ka baxsan magaalada Jigjiga oo Fiiq ama Dhagax Buur ama Wardheer ayay halkan lala yimaadaa, kadibna waa loo fasaxaa, ama sidaad sheegtay documenti beene abuura intay sameeyaan ayay markaa ayay magaalada ka dhex shaqeeyaan. Marka arrimahaasi ayaan anigu kusoo koobi lahaa.
Dhinaca mashaariicda taagnayd ee muddada dheer taagnayd, kan mashruucan hadda istaanka magaalada Jigjiga oo kale, sanad kan hore hadda ah markay magaranaysa qiimeyn socotay, isagana waxaa lacagtii waa la bixiyey, waa magaranaysa lacagtii capital, maxaa ahday, compensationkii dadka waa la siiyey. Marka dhismihiisi baa la bilaabaya, haddana halkii bay taagan tahay. Hadda xaqiiqada dhabti maxay tahay? Ma lacagtii inta la siiyey ayaa shaqadii la bilaabay? Ma weli caqabadii sidii kan hore kale u taagan tahay oo weli, inkastoo siteka laftiisuna marka hore dee uu idinka horreeyey, teamkan hadda presentationka sameynaya way ka horreysay site selectionku, oo maaha site fiican ma aha runtii, laakiin haba ahaatee in la dhammaystiro oo dhismihii magaranaysa la dhammaystiro. Maxaa hortaaganee dambe hadhay? Qiimeyn sanadkii hore markii aan taagnayn xilligan oo kale, taa laftigeeda stagekan kulan bay taagnayd sanadkii hore oo lalahaa lacagtii subsidy baa la bixinaya, dadkii baa lala heshiinaya, way dhammaatay. Dowladda hoose weliba lacagta lagu shubay. Maqalo noocaas oo kale waa jirtay mar Shaafi iyo ay isugu yimaadeen magaranaysa engineerada maamulka magaalada iyo xafiiska ganacsiga gaadiidku mar ay isku yimaadeen oo lacagaha ayaa la qiimeeyey, oo xafiiska madaxweynaha la isugu yimid oo wax laisla qiimeeyey baa jirtay. Marka kal hore hadda bay ahayd taasi. Still waxaad moodaa inay kole, inkastoo hadda sheegteen in meeshii siteka la bilaabay, waa war fiican weeyaan, laakiin aad bay magaranaysaa yuu usoo jiitamay mashruucaasi inuu naga dhaqaaqana way ahayd.
Su-aashayda koobaad waxaa weeyaan xagga public transportationka oo inta badan caqabad badan ka jirto, gaar ahaan marka Jigjiga laga baxayo, gaadiidka ka baxa magaalada Jijiga u kala goosho gobolada kale fogfog sida Wardheer, Fiiq oo kale. Waxoogaa markaa dadkaas aragtid, waxaad yaraha kuu soo baxaya meeshaas waxoogaa dabagalku inuu aada u yaryahay, waayo baskii loogu talagalay 60 qof ama 40 qof, waxaa laga yaabaa in baskaa lagu raaco dad ilaa 60 ka badan inay galaan kursigiisi, kursi ka badan, micnaha calaa kursi saddex afar qof baa dheeri ku ay ka dhigan tahay. Wadadii la wada marayay sidan oo kale dadku mari lahaayeen laftigeeda additional kuraaso tilfiyana iyadana waa la dhigaa. Taasoo kale xafiiska maxaa uga qorshaysan bal inuu sida shilalka loo yarayn bay ka mid tahay. Ta kaleen raba inaan dul istaago waxaa weeyaa inspection centerka. 120 goobood baa jirta baan halkan ku arkaynay. 120-ka goobood inspectionkeedu ma maamul magaalooyinkay ku kala yaalaan mise Jijigo unbay ku yaalaan? Taa lafteeda maanan ka arkayn presentationka.
Haddaan su-aasha ugu horey ka bilaabo, habraaca indicatoradii 6dii bilood ee ugu horeysa, horta waa xafiiska keliya indicatoradiis 100% dhammaystiran ku jiran horta by the way, haddaad xasuustaan. Haddii kale still 11 indicator baa lena, 11-kana wuu noo dhammaystiran yahay, taa waan haynaa. Summary report kolley Mr Planning wuu fadhiyaa baan u malayni, summary report inuu idin siiyey baan filayaa. Halkan waan ku arkay, way ku jirtaa KPI saddex warbixin baa la diyaariyeyba.
Taan soo jeedama laba kalaa jirtaba format halkaan ay ku jirtaa kolle, taa waa idinla wadaagaynaa. Guud ahaan dhanka maciishada haddaan ka hadlo iyo haddaan yaraa dul maro, horta run ahaantii wixii output ee sixir bararka wax ka qabashadiisa, horta xafiiska si guud in la fahmo, xafiisku waa regulatory. Horta waa xafiis qaab dhismeedkiis dhammaystiran yahay weyn, waana regulatory arrinta sixir bararka. Laakiin waxna waa laga qabtay, waxna lagama qaban. In one way, ka xafiis ahaan annaga to our level best wax waan ka qabanay, laakiin shaqooyinka groundiga marka loo dhaadhiciyo waxba lagama qabanin. Sababtaan iin sheegi marka. Sababta waxaa keenay, for example, qiimaha shidaalka kow ka ah. Qiimaha shidaalka annaga ma jaangoyno, heer federaal baa laga jaangoyaa, waan soo dhaadhicinaa immediately 11-ka gobol, 95-ta degmo, lixda maamul magaalo aan u dhaadhicinaa. Laakiin dhaqangalkeedu Mimooyale, Feerfeer, Booq, Dawale, haddii xafiiska ganacsiga heer deegaan dhaqangalkeeda laga sugayo, taa waa dhibaatada taagan weeyaan oo ilaa haddana haysata weeyaan. Horta waa team structure, qaab structure dhammaystiran baa heer gobol, heer degmo iyo heer maamul magaalo noo jooga. Tiimkaasaa laga rabaa inay fuliyaan. Qodob kale, dhaqangalkeedii enforcer baa loo baahan yahay. Waxaan deegaanada kale xafiiska ganacsiga kaalintuu ashagay ama dukaankuu ashagay cid taaban karta ma jirto. Asagu intuu imaado walaa maxkamad baa furi karin. Laakiin deegaankeen saa maaha, booliskun baa imaani, wuu ka fujini. Maxaa dhaqangelini markaad? Dhibaato fara badan baa jirta oo arrintaad laga dhawaajiya. Haddaan israaciyo arrinta sibidhka, waxyaalahan dhanba dhanka enforcer, annaga ciidan ma haysano, ciidanna ma xukumo. Tiimkeeni qaab dhismeedkeeni ground joogan, direct supervisor uma nihin annagu. Shaqa joojin, digniin wala taan roolku ma lihin annagu. Tiimkaasaa totally dormant weeyaan, waa in one way. Laakiin ka xafiis ahaan annaga dadaalkeenu ma yaro, to our level best waan qaban. Horta wixii aan regulatory ah waan dhaadhicinay. Arrinta wax soo saarka gudaha, warshadaha, taa waa dhibaatada guud weeyaan oo maaragtay deegaankaba haysata. Halkaa keliya maahan, Dowlacaddo, Mooyaale, City waa laga sheegaa, Jigjiga way ka jirtaa. Waxaa jira sibirkoo kale, I mean warshad wax soo saarka gudaha waa la caqabadiyaa. Jibrigu sharciga u qoran waxaa weeyaan 15 kilomitir inay wax ku qabtaan baa ahayd sharcigoodii horta, polisigood wax 15 kilomitir xuduud u dhow inay halkaa wax ku xadidaan baa ahayd. Laakiin ayagu waxay sameeyaan vice versa bay sameeyaan. Tan xoolaha, laakiin tan xoolaha waa sax. Tan xoolaha annagaaba groundigii baan tagnay, 20 gaari oo xoolo wato, taas ma magaalada Jigjigaa loo soo wadaa? Waxyaalaha qaar oo logic ahayn baa jirta xaqiiqda markii laga hadlo. Hal gaari wax yar oo la wato intaa waan la hadalna ma qaban karaanba intaa, laakiin neef gaara oo lo aadana inta ugu badan waa lo. Waxaan arkay practically arrinta wax soo saarka gudaha practically waa jirta. Basasha degmada Hudad ka soo baxday meel 30 kilomitir Waajile lagu qabtay baa jirta. Waa arrin practically aan garanayo weeyaan. Hadda wax raashiin oo Nazret, Addis Ababa, Mojo meelaha ka baxo oo magaalada Moyale geli kara ma jirtaba. 200 oo kilomitir yaaba loo lagu qabtaa way jirtaa. The same case Liibaan dhanka waxba kama soo galaan, Nageylaa lagu qabtaa, dhii kama soo gaari karto, waa xuduudna maahan. Waa dhibaatada si guud taagan weeyaan. Taa ka xafiis ahaan waa wax capacity-geen ka weyn, xukuumaddaa loo baahan inay direction ka bixiso. Taas waa caqabad jirta weeyaan, practically waa wixii aan aragnay weeyaan. Laakiin wixii dad nala soo wadaago aan la hadalna way jirtaa. Laakiin otherwise jibrigi wada shaqaynteenu kuwa laanta Jijiga wada shaqayn fiican baan leenahay. Arrinta jaadka laakiin cillad ka jirta waxaa weeyaan xaggoodi ma ahane, waa xagga ganacsatadeenni weeyaan waxay dhibkaa keenay. Marka hore waxaa la bartay dad aan maaragtay kotaag lahayn ayaa maaragtay kan 4000 leh ayaa 10,000 soo raran jiray, awooday 10,000 oo kiilo soo raran jiray. Wixii baa marka la baabiyey. Team isku dhafaa lasoo diray oo xafiiska ra'iisul wasaaraha ka socda, xafiiska ganacsiga ka socda, ee commissionka jibriga commissioner ku-xigeenkaa jooga. Tiimkaas Awadaay, Harar iyo Dirdhabay ku sugan yihiin. To date way joogaan ilaa hadda.
Bil bay meelahan halkan laba jeer baan shir la galnay wasiirka dakhliga. Tiimka marka waxay xaqiijinayaan exactly Mr X 2000 oo kiilo buu leeyahay, labadiis kun inuu meesha la soo maro. Dadkeena maxay barteen? 5000 oo kiilo a lahaan jiray. Waxay roosaata xafiiskan tiimka naga horey sameeyano, xafiiska iyo jibrigaa heshiiyey, quotaga waa intaan, laakiin nin walba inta extra oo maaragtay quotaga ka baxsan baa la siin jiray. Marka tii maadaama ay la qabsadeen, tan dambe ay la qabsadeen oo kan 2000 oo haystaa 5000 iska soo qaadani, saddexdii kun baa halkaa laga reebaya. Marka Harar baa maaragtay lagu screening sameeya. Awadayna xogtu markay kasoo baxdo waa la garanayaa. Harar finally ba jibrigaana imaadan. Caqabad halkaasay ka jirtaa. Taasoo far almost muddaad 2 weeka waan saxnay. Markii dambe aan ka saxnay ahayd ee warqad kalaan siinay, taa waan saxnay. Wax dhibaato oo hadda ka taagan ma jirto, laakiin toddobaadka hore khalkhal badan baa ka jira. Asagana waa wax ka tiimkaasaa maaragtay ka awood sarreeya oo tiimkaasaa meelaha u jooga oo loo telephone kusoo hagaya. Arrinta shaqada maamulka magaalada unbaa maaragtay xafiisku hayaa. Tan waxaa jira horta intaanaan adeegya qaar annagaaba aanan rabinba inaan xafiis ku qabano, inaan dhaadhicina rabno. Laba jeer baan sameynay inaan dhaadhicino taarkooyinka oo kale. Kow, maamulka magaalada Jigjigaan ku wareejinay, cilad baa ka soo baxday. 250 oo xaboo taarkaan ku wareejinay. 250kii taargood 109 bay tiimkeeni soo inspect gareeyeen oo la xaqiijiyey, la bixiyey. Inta kale to date meel allaale meesha ay marto cid noo sheegi karto wala report naka ma hayno. Ciladaasaa ka soo laabatay. Dadkii cabanaya xafiiska noogu imaaday, inta xafiiska taalloo dheeriga 158 baa 2 maalmood keliya campaign intaan ku qaanaan ku bixinay. Tan taarkooyinka ilaa hadda cilad baa ka taagan, anu uma malaynay. Taana ciladaasa ka jirta. Adeegaas dhaadhicinteed maxaa loo baahan yahay? System baa la rabaa. Marka system inna loo upgrade gareeyo system baan u baahannahay. Xafiiskana capacity uma lahan inuu system adeegaa dhaadhiciyo. Annagaa rabna, laakiin miisaan haddaan u helno isla berrito aan dhaadhicin karna adeegaas. 11ka gobol in system software loo upload gareebayaan, in loo sameeyo, shaqaalihii la tababaro, serverkii loo sameeyo, shaqaalihii la tababaro, ayaga taargooyinka intay dalbadaan ayagunba adeeg bixin karaa. Laakiin serverkaasaa maqan. 11ka gobol, lixda maamul gobol serverkaasaa loo laayay. Kow, miisaanad la'aan weeyaan. Adeega keliya aan dhaadhicin karin waa liisanka, driving license bes weeyaan. Shatiga ganacsiga degmo walbo ay bixisaa, taas adeegan haysana maan, meel walba laga bixiya taas. Waa adeegii la dhaadhiciyo weeyaan. Software kaasunbaa upgrading u baahan. Keliya adeegan dhaadhicin karin waa driving license keliya. Ministry of Transport xafiis deegaankun bay u wakiisheen, whereas deegaanada kale taa lobbyingkaas ay ku jira inaan heer gobol ku bixin karno, laakiin heer gobolna capacity baa loo baahan yahay. Capacitygaas, teamkaas, driving schoolkaas, xaqiijintaas, taana waa iska yara caqabad, laakiin so far taa lobbyingkeed waan ku jirnaa inay maaragtay permitkaas inaan heer gobol u dhaadhicino. Speed governorka ama speed limiter dhaqangalkoodi taa annaga awaamir waan ka bixin karnaa, laakiin cidda ku dabageleed gaadiidka xadgudba ku ganaaxi lahayd annaga maahan. Taa naftirkeedii in saa loo fahmo weeyaan. Suuqa qudaarta taana programkaas so far si guud markaan isla qaadanay ahayd, waan ka bilaabnay ahayd 11ka gobol dhammaan madaxweynayaashoodaan u yeernay, programkii baan u dhiibnay, qorshe cad baan u dhiibnay. Ilaa hadda wax ka dhaqangali ma jirto. Dhagax Buur, maamulka magaalada Dhagax Buur unbaa mar dhow nala xusaday, supplieradii qudaarta noo keena noo soo dira ay dheheen. Taa ayaga Shabeelloo kale potential waa leeyihiin, wax soo saar badan bay leeyihiin inay halkaa laga dhaqangeliyo. Maxaa ka haysta? Cid ka haysta ma jirto. Wixii qorshaha waa loo dhiibay, intuba way haystaan wixii qorshe ah. Marka dabagalkaas regulationka annaga wax walba awaamiir baan bixinay, waan dabagalnaa, feedback un baan ka qaadanaa. Xafiiska madaxweynaha in loo geeyo oo lagu dabagalo, lala xisaabtamo, la qiimiyo, la canaanto, digniin la siiyo ama cidda dhaqangaloos laga tallaabo qaado, taa supervisor, direct supervisorka in maaragtay oo u awood leh.